Fariintani waxay ku socotaa odayaasha dhaqanka iyo culimada iyo intii waxgarad oo dhan ee Soomaaliya. Meel diintii Ilaahay lagu caayay, horta Soomaaliya haddaan nahay wada habarannahay, laakiin habaarka aarmaynu kala badsannay. Anigu waxaan isleeyahay Hargeysa u badsatay habaarka, laino meel diintii lagu caayay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu caayay, Ilaahaygi kownkan isku lahaa lagu caayay, waxaad ka fishaa maxay tahay? Ilaahay dulqaad badana, Ilaahw naxariistaada waasaca ah noo fidi. Gooja Cadde iskaga baxa Somaliland, Jumhuuriyaddaland, warma qabiil baa noqda dowlad? Waxoo dhan Ingiriis baa ka dambeeya. War waxoo dhan waa dhaan dabagaale. Habaarkan meeshuu ka yimid meelahaas baan anigu aan u qiyaasi dhanka Hargeysa, bal dhanka Soomaali guudna ila qiyaas. Caaqilow, caralow, ma kugu daraa fariintan iyadoo ay ku socoto Soomaali oo dhan? Hargeysa yaa iskale dhexalkeeda? Waxaa iskale Jigjiga, Laascaanood. Haddaba Laascaanood waa is haystaanbe, laakiin marka la yidhaha dhaqan ahaan meeqa guri oo sidaa isku ah marka la yidhaha reer Jigjiga, markaa reer Jigjiga leeyahay waa Soomaali Galbeed iyo reer Waqooyi, waxaan u malaya waa qoyska ugu badnaanaya. Dhaxalka waxaa iskale reer Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Soomaali Galbeed. Xagga qabiilka intaa inaga daysaan, kuwii dhaxalka iska lahaa ee Soomaali Galbeedow, reerkii Gooja Cadde laga waayay iskaga baxa, iyagoo la eryen wixii la qabtay iyo wixii dhintay, intii kale ee baaqiga ahayd iyagoo la eryen markii xuduudkii la galay xaqa ahaa Ilaahay garansiiyey Daraawiishta, Ilaahay garansiiyey Khaatumo, uu ka reebay. Ilaah baa ka reebay, Ilaah maaddaa iska leh, Ilaahay garansiiya maaddaa iska leh. Waanu ku faanaynaa. Ee haddana soo hanjabaya, ee haddana hub iyo ciidan soo urursan si mar labaad ay ugu duulaan, habaarkan, cuqubadan meelaha idiin tilmaamay iyo kuwo kaleoo qarsoon ayaa reerkan haysta, si gaara u haysta. Caaqilkiisa waa aamusay, carar iska badaa hadalkiisa. Kooxdan soo hanjabi ee Muuse Biixe hubka uruursanow, reer Sheekh Saaqi, caaqilkaa idinku hadhay, orilmaadarayaal, cod ka dheereeya, cod ka dheereeya. Lambarka diidan ee khilaafsan een maqlayno ee jawaab inuu ka bixiye la doonayey waa almost zero. Ilma adeerayaal, waxaan u malaya inaan waxba idinku hadhin. Caaqila ama uu yar yahay uuna active ahayn. Haddii marka taa aad aragtaan, Soomaaliya, war gurmad Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, dowladda federaalka gurmad looga baahan yahay. Bal dhanka siyaasadda inoo dambaysa ee dhanka dhaqankow, Jigjigaay, dhaxalka Hargeysa adaa iskale. Doorkiinii waad gabteen, Soomaali Galbeed, dhaqan iyo culimaba. War Hargeysa iyo Burco usoo gurmada. Reer Soomaali Galbeedow, 32da qabiilow, usoo gurmada Hargeyso. Caaqilkii wuu ku yaraaday ama wuu ka dhammaaday. Caran shaydaan u adeegi baa meesha iskugu tegey. Warilma adrayaa, dhowrkan qof ee ummaddan halaagaya, wiilasha yar halaagaya, usoo gurmada oo Soomaalinimo ugu soo gurmada, oo dhaxalkood leedihiin ugu soo gurmada, oo luuqadda oo idinka dhaxaysa oo sahla inaad gorofeysaan oo dooniyeysataan ugu soo gurmada. Soomaali Galbeedow, Kulmiyow, Suldaan Cabdiraxmaan Badow, soodigii odhan jiray ma aha garaadka Soomaaliyeed, garaadka ugaaska suldaanka Soomaaliyeed waa booskiini. I think booskan inaad leedihiin, inaad garan la'dihiin. Dhaqan Soomaaliyeed buu arrinku taagan yahay. Halkaa inaga dhig dowladda Mustafe waa siyaasad. Odayaal dhaqankow, reerkan usoo gurmada. Haddaydaan reerkan usoo gurmanayn oydaan qabanayn, Jigjiga xerooyin uga sii usii qabta, xerooyin deeqaysa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Sheekh.
Xeryo deeqaya uga sii qabta Jigjiga iyo Dhagax Buur. Culayskaas ma qaadi kartaan? Meel kale ay u cararaan ma jirto, intaasay usoo cararayaan. Intayna culayskaa una idiin iman, gurmada hubkaa lagu ururin hoog Cadde, okay, hoog reer Shaqisaa, hoog Soomaaliyeed. War ka gaadha. Jabuuti wax u diri mayno. Jabuuti intuu ina Cumar Geella joogo wax u diri mayno. Kuwii la dhaqankaana oo kuwii is haystaan u soo gurmada. Haddaad soo gurman weydaan, waxaa ii muuqda in cuqubadii ay dabayaaqa tahay oo reerka la rogi. Haddii la rogana waa laydin rogi idinkoo dhan, waad la qabtaan, waa daawanayseen sidaa reer Sheekh Saaka caaqilkii uu xil u saaran yahay uu fashilmay baad adna u fashilan tahay. Wareerkani inay faashiliin yihiin caaqilkoodii iyo sheekhoodii waad aragtaan. Ilmaadeerayaal, u soo gurmada. Koonfuray, adiga kuwanaa kaa xiga, laakiin si kale aad uga xigtaa. Dowlad Soomaaliyeed baad ka tihiin, jamhuuriyadda ku wada nooshihiin. Waxaa la yidhaha Somaliland ma jiro. Markii Ingiriis la xoreynayay, waxaa loo xoreynayay midna Soomaaliyeed. Talyaani ka hor baanu mid ahayn, Ingiriis ka hor baanu mid ahayn. Lambar qaldan bay isku dhuftay SNM, lambar qaldan. Duulkii markii horeba Ingiriis taageerayay lambar qaldan bay isku dhufteen. War koonfuray, jadiidiya markii hore siyaasad bay ahayd, hadda sheekadu waa qabiil. Qabiilla waxaan ka cabsan umulodoox, umulodoox. Kabacdina waxaa bilaabanaya dee reerkan haddii Hargeysa iyo Burco insha Allah ma dhacayso la qabsado, maxaa dhacaya? Yaa diraay, yaa diraay, yaa diraay. War dirtii xalaasha ayday kac, dirta bugta ey iyada garanay hooley iyo ninka la yidhaaho Daahir Calasow, waftigii ay ka degeen Hargeysa. Dhammaadka waa sumadda dhammaadka dhabayaasha dhaandabagaale, sumadii SNMta dhammaadkeeda. Saddex kooxood oo Soomaali aakhire u diray, saddexdaba insha Allah dabayaaqa ayaa ii muuqata inay noqonayaan haddaynu u fikira sida positiveka ah. Tii doqon tahayde ONLF oo Maraykanka ku shiraysaan arkayey oo sidii Daahir Calasow iyo Hooley yarkii Yurubta joogay ee Shiine, ninkii gafuurka Filibiinka lahaa, ninkii Soomaali iyo Chinese isku dhex jira lahaa oo holiday Maraykan u tegay baa laga soo diray. Markaasaa baashii doqontii ONLF kuraygii sacabkii u timayey bay igu soo waaleen. Ma aragta profesorkii Faysal? Ma aragtaa Shiine? Ma aragta? Waa laygu soo waalay. War meesha reerihii dhannaa ee ONLF ay ogaadeen ahaa reesaaq ay ka baxeen, baashii Makayl ka baxay, cawliyaha wixii ku jiray ka baxay. Okay, Shiine Colow baa nagu soo biro noo yimid oo gonkarafoonka haysta igu soo waale wiilkana YouTubiska. Adeer, waan ku salaamay. Maxaad u lugoyn reerkan meeshaad ka tagtay Maraykanka? Jiinka bini'aadanka, maarata wejiga bini'aadanka, nimanka Warsangeli ilbax bay ahaayeen, seaman bay ahaayeen. Meeshii aad ka tagtay Maraykanka waxaan kula talin lahaa inaad China iyo Asia tagto, Philippine. Odayaashii adeerkay ahay kasoo jeeday farac bay ku leeyihiin Philippine iyo Vietnam iyo meelaha indhayarta Chineska. Halkaas bay ahayd inaad kasoo raadiso, inaad lugeyso ONLF ma ahayn. Okay, adeerow, meeshuu ka baxay Jaahuur ka baxay miyuu buuxin karaa? Meesha Makaayil ka baxay miyuu buuxin karaa wiil Warsangeli? Ya miyuu buuxin karaa? Maya. Miyuu buuxin karaa Faysal? Maya. Iyada lafteeda waa dhammaadkii, sidaa SNM hooley inoogu sheegay dhammaadkeeda, Daahir Calis inoogu sheegay ayaa tanna dee hore u dhammaataye. Koox laandheeraa ahay oo reer Cabdilla ah baa loo Ilaahay noo tilmaamayaa dhammaadkeedii. Shiinow, anigu intaan abtiga u ahaa Jigjiga waan geeyey. Warsangelidu waxaan odhan jiray ma joogto. Taariikhda markaan dib loo fiiriyo, odayaashu waxay noo sheegi jireen Warsangeli iyo Abgaal baan Jijiga deganay baan odhan jiray. Markaasaan ururin jiray. Injineerkii baa kamid a oon Jigjiga geegeeyey oo dejiyey. Wiil fara badan oo abtuu ahay waan dejinay Jigjiga.
Laakiin taariikhda markaan dib u baaray, Canfartuba waa Warsangeli. Canfar badan oo Warsangeli ayaa jirta. Marka adeerow, halu goyni reerkan inta aadan sacabka u tumin. Bal sidaa Qabridahare soo arag, Goday soo arag, meelahay reertolkay sheegtaan soo arag, inaad ajaanib noqoto iyo lagu dejiyo. Intaas waa kaftan iyo dhab la isku daray. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Koonfuray, odayaal dhaqan iyo sheekhow, reerkan ha loo gurmado. Wafdigii meesha tegeyna waanu ku faraxsannahay. Wafdiga Laascaanood loo diray mid la eg baan rabaa in Burco loo diro oo Hargeysa loo diro. Dhammaadka dhabayaasha Dhaandabagaale. Okay, dhanka kale, saddex kooxood ee aakhire inoo dirtay ee ugu dambeysay, ONLF iyo SNM iyo Al-Shabaab. Xaggana Xasan yaa u xidhay, maxaan ku dhaha, Jeeni Qaar u xidhay oo soo shaminaya. Waxay i carafaysaa midnimo Soomaaliyeed, guul Soomaaliyeed. Doqonku ha dhaco, dhabaha Dhaandabagaale ha dhammaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.